وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. In sha Allahu tacaala waxaan uga hadlaa kelimadan mas'ale aad iyo aad muhiim u ah, waana mas'alo kala qaybiday ay ku kala duwanaadeen dadka la yidhahda Ahlu Sunna, oo ah dadka run ahaan iyo xaqiiq ahaan u raacay nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa, iyo qolooyinka kasoo horjeeda ee la yidhahdo khawaarijta. Masaladaas waxa weeye in qofka muslimka ah guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha muslimka ah, lagu gaalaysiiyo xukunka Ilaahay subxaanahu watacaala inaanusan fulin, haba aaminsanaado xukunka Ilaahay subxaanahu watacaala caqiida ahaani. Khawaarijtu waxay aaminsan yihiin qofkaan xukunka Ilaahay subxaana watacaala ku xukumin, haba aaminsanaado xukunka Ilaahay inuu xaq yahay, inaanu ku xukumin haba ka aaminsanaado inuu caasi ku yahay, waxay leeyihiin waa ku gaaloobaa, diintu kaga baxa, waa ku ridoobaa. Sidaasay khawaarijtu aaminsan yihiin. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan xukunka Ilaahay hadduu aaminsan yahay caqiida ahaan, laakiin dhaqan ahaan aanu ku xukumin, hawaraac iyo adduunyo waxay doontaba ha ahaatee, in uu yahay muslim caasiya oo dembi weyn ku dhacay, laakiin aanu gaal ahayn. Khawaarijtu waxay u deliishadaan oy ku caanbaxeen gaalaysiinta madaxweynaha muslimka ah ee aan xukunka Ilaahay dhaqan ahaan aan u fulin, haba aaminsanaadee. Waxay u deliishadeen aayaad Qur'aanka Kariimka ah ka mid ah. Aayadda ugu caansan ay ku celceliyaan waa qowlahu tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ciddii aan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey kuwaasi waa gaalo. Aayaddaa iyada ah ayay u deliishadaan iyagoo si qaldan u fahmaya aayadda. Waxaa kaloo u deliishadaan qowlahu tacaala: in ilxukmu ila lilah, xukunka Alla unbuu u sugnaaday, iyagoo u adeegsanaya aayaddaas si aan sax ahayn. Mas'alada iyada ah mas'ale aad iyo aad muhiim u ah waay, lagana rabo qofka muslimkaa inuu si fiican u fahmo, gaar ahaan wakhtiga aan joogno oo caqiidada khawaarijta dadka aaminsanay ay aad u faafsan yihiin, xataa qaarkood ay magaca Ahlu Sunno sheeganayaan, salafiyiin ay sheeganayaan, laakiin caqiidadii khawaarijta xambaarsan, maadaamay u arkaan madaxweynaha muslimka ah haddaanu xukunka Ilaahay ku xukumin, haba aaminsanaado xukunka Ilaaheye inuu gaal yahay.